Diyaarsanay keygina waa koobka dhegta leh. Maxaan ku irahdaye, kii familka aan ugu talagalayna waa alaabtan guduudan. Beetroodkii waa katanbadiyo guduud ka dhigano. Anigana keygi waa kaasaa. Kooda xataa koostaa ku jirto. Hadee waataan isoo tusa koostada cagaarkeeda waxaa qariyay beetroodka. Koobkaasaa ku afuro aniga. Hadda anoo afuraan codkan saarooya, ma fahanteen? Daa'imakii afurka laysku diyaarinaya alaabtan diyaariyey. Marka weli wax ma cunin, ma aaminaysin? Waxaan u dharagsanahay saxan bariisa inaan soo dila camalno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa walaashiin Shamis, halkaa nagala socotaan waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha cusub iyo walaalihii hore intaba, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya inaa codkeyga maqashaan. Maanta maxaan horyaalo? Maalinna ma noo ahan, adiga maqribay ku dhowdaha, afurkeenaa dhow. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado cabitaano cajiib ah oo aad ugu baahantihiin run ahaantii, way Soomaalida ku baraarugsaneen, maasha Allahna ah in lagu baraarugo, alxamdulilah. Waxaa horteena yaalo waa passion ama matundo, bahashaan mirmiraha yarkaa leh, cananaas, huruud, sanjabiil iyo celery. Waa keyga halkan idhig. Kan kaloo hadeertaan horteena kasoo muuqdo waxaa waaye, maxaan ku irahday, cananaaskii iyo matuundadii iyo huruud iyo sanjabiil iyo beetroot. Maasha Allah, intaana qoyska iskale, familka intaas iskale. Anigana intaa daaya idin sharaxayaan leeyahay. Alaabtan lagama sheekeyn karo, wax sokora laguma daraayo, waa alaab caafimaadka u fiican, aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah ah. Biyo qiyaas ah oo inta loogu talagalay ah aa lagu daraayaa. Ka war doona alaabtan, caruurta siiya, hooyooyinka si gaara ula dardaarmaya, hooyooyinka daalan oo caajiska badan, afaarahana ka war doonaan. Fitamiino fara badan oo qof walba maalintii inuu helo uu u baahan yahay jiro, fruitka looga baahan yahay inuu ka helo. Hadda cabitaankii waa shiidanaynaa. Asxaabta qaar waxay iga soo codsadeen inaanan muusig soo saarin. Muusig heesi waxsaas ma saar, laakiin muusigyaasha iska caadiga iska soo saartaa, laakiin asxaabta iga codsadeen, marka ma saaraayey. 8 daqiiqo waran kowniga sii haahan ku dhah, dulqaadkeeda yeesha maadaama aad soo codsateen, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaasa asxaabta, cabitaankeenaan shiidanaynaa. Alaabtan ma ujeedin, waana itusaa intaana soo jarjarin. Waa koosto ama spinach, qofba suu yaqaano. Waxaa loogu darayaa familka. Aninkeyga waa celery, moogtahay, oo wataa kana loogu daraa. Waa koosto, hal xabo, waa hal ule waaye. Halkaas ula usoo dhaqaa, waa usoo jarjaraa, waa ugu soo darayaa, maadaama aysan la qabsanin, ay ku cusub tahay wixii. Tartiib tartiiba familka loo baraaya, ma fahanteen? Sokor wax ahna looma dhaweynayo insha Allah. Waa kasoo dhaqayaa halkaas uloo dheer, waa usoo jarjaraa. Waxaan usoo qaadan usoo jarjarin waxaa waaye inaa aragtiin abaaya hadda kahor aamini weysay in koosta cabitaan lagu shiito. Marka abaayadaasaa rabaa iyo abaayooyinka lamidka ah inay fahmaan in koostada lagu darsan karo cabitaanka, calooshay socodsiinaysaa. Markay ilmaha saxarada ku dhegto ama qofka weynba, koosta way isticmaalaan, gabdhaha uurka leh xataa way isticmaalaan, waa aragteen. Haddaa cabitaan ka dhigatid ayadoo dab soo marin, soo kama sii fiicna. Marka insha Allah tanna waa soo dhaqanaynaa, saan iisoo sheegay, waa ku darsanaynaa. Waatana waa soo dhaqanay 3 mar 4 mar, adiga tubada la hoostegaysaa, si fiicana u dhaqaysaa. Waa soo dhiganay. Hadda intee aadaynaa? Qaybta shiidida aadaynaa insha Allah. Alaabtan waxaan ku iri familka hadday bartaan, labada maalin ugu horeyso waa laga yaabaa inay ku adkaato wax sokor la-aan ile Soomaaliyaan nahe. Juuska waxaan ku dhahay intaan biyo ka buuxinaan koob sokor u dhibna, adna yaraa fadhiga ka qaylinayso. Marka waxaan ku dhahay kaas waxaa ka caafimaad badan alaab aa og tahay waxa ku jiro. Matuundho waa alaabtaas ama passion, soo af Soomaali wax lagu dhahay ma aqaani. Soomaaliyana maba ka baxdaba haddaan hadda la geynin, laakiin hadda supermarketyaasha in laga helo u malaynaa. Dad Soomaaliya jooga waa ku arka oo isticmaalayo. Marka waa kaa kor hadda uga soo daray, saa u fahantiin inaa ku darsaday. Qolofka waa la iska reebaa, miraha laga soo baxsanaa. Dadkan adiga East Africa jooga way yaqaanaan iyo meelaha kasii koreeyo. Reer Soomaaliya laga yaabaa inay ku cusub tahay, inkastoo aan ku arkay gabar YouTuber oo Muqdisho joogto. Marka waa kaasa, ani kisteedii waa taas, kista familkana waa tanaa. Waxaan ku yiri hala kala qaybsadaa ka dhacday, wax laysku walaaqaa iyo wax biyo laga buuxinaa ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, tii familka waaye tan. Meeshoodii aan ugu soo shubay, biyahoodii usoo qiyaasay. Hadda waa shiid muusa, waa ujeediin aan ku dhahay.
Cashiraa loo qorooyaa alaabta inta meeshaan lagu rido. Huruud iyo sanjabiilna lagama maarmo, waa lagu ridaa. Sanjabiisha maadaama adna yar ay ku jirto, wax yaraa uga dhigaa sanjabiisha sidaas ayada u dareemin, wax yar aysan dareemeynina uga dhigaa. Maxaan ku idhahdaa, huruudana ilmaha yaryar iyo qof weyn intaba way u fiican tahay. Aniga teydi waa tanaa. Marka teyda maxaan sameynayaa? Intii taas isii shiidmayso, teyda waa soo jarjaranayaa. Waa ii dhaqan tahay, hore usoo diyaariyey, saa idiin tuso aan ma arkinoo qeybteeda gooni uga dhigay. Salarigi waa kaasaa, awino waa dhooban yahay. Salariga ha laga faa'iideysto haddaa taa hooyo daalan, hooyo caajis badan, hooyo hoosha dhibsato, waxaasoo dhan meelaa lagaa saarayaa. 7 maalin keliya aa isbedel ku helaysaa alaabtan. Laazimo Soomaali haddaan anaga wax waa ka caajisnaa, waa wadnaa, waa dhaafnaa, waa wadnaa, waa dhaafnaa. Markaas ma helaysid, maxaan ku irahdaye, wixii waxtarkiisa ma helaysid. Laakiin horta hal asbuuc wad, kadib adaa ka heli doonto. Ma fahanteen? Aniga qeybteeda waa tanaa. Qeybtii oo familkana dabkay kasoo dagoosaa, macnaha mashiintii kasoo dagoosaa, weli waa shiidmoosaa. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, insha Allah hal isku roonaado. Hooyada waa in ayada iska bilaawdaa marka hore. Marka ayada iska bilaawdo ayay yacni familka kaleetana noolee kartaa. Marka hooyada ayadaas nooleyso. Aniga teydiyaan soo saartay, tii familka waa laga soo dejiyey, waa loo miiray. Ma fahanteen? Aniga teyda ii saaran, inteedana waa aragteen, mana ii sharaxaayo, laakiin salarigan iigu soo celcelinaya. Haddaa Kambaala joogto, salariga ka faa'iideyso, faa'iido badanaa ku jirto. Allergy korkaaga awooduu siinaa, Ilaaha awood leh. Jir qurux badanaa yeelanaysaa, caajis iyo daal oo dhanaa meel saareysaa. Haddaa tahay hooyo daal badan, biyaha badso, fruitkan iskugu roonaa insha Allah. Baastadan iyo burkan cad iyo bariiskan aan feeraha iska saareyno, caafimaad darro moogiyo caafimaad male. Iyo canjeeradan burka cad ah guriga dhan si looga gooyo way adag tahay. Oo anigaba hadda gurigeyga kama goynin, adigana kaaga ka gooy maku dhahay, laakiin iska yaray. Waa tanaa alaabtii, waa soo diyaarsanay. Keygina waa koobka dhegta leh. Maxaan ku yiraahdaa, kii familka aan ugu talagalayna waa alaabtan guduudan. Beetroodkii waa ka tambadiyo guduud ka dhigano. Anigana keygi waa kaasaa. Kooda xataa koostaa ku jirto. Hadee waa tan soo tusa koostada cagaarkeeda waxaa qariyay beetroodka. Koobkaasaa ku afuro aniga hadda anoo afuraan codkan saarooya, ma fahanteen? Daa'imakii afurka laysku diyaarinaya alaabtan diyaariyey. Marka weli wax ma cunin, ma aaminaysiin? Waxaan u dharagsanahay saxan bariisa inaan soo dila camalno. Marka alaabtan maasha Allah tabaarakallah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Ka war doona alaabtan, alaab caadiya ma aan. Xumbada mu jeedaa, waxaa soo xasuusanayaan ku dhahay caano geeloo dhaay ama caano lo ama caano ari adoo soo lista camalno. Yaa alaabta kaleetana markii biyaha iyo sokorta loo geeyo laisku shiido, wax dhadhana ma yeelanayso. Ma fahanteen? Marka insha Allah hooyada waxaan leeyahay naftaada u roonaa kow, naftaada daryeel, ilatiisa daryeelaa tu kale ku daro, kadib familka usoo jeeso insha Allah.
Asxaabta, waxaa kaleeto idinka iloobay, abaaya waxay soo weydiisay dhanka commentiga, huruudda hooyo nuujisa ah ma isticmaali karaa? Haa, huruudda waa isticmaali kartaa haddaa rabtidna googolaha geli, laakiin muhiimadda waxaa waa inaad iska badin oo si qiyaasa u isticmaashid. Waxaana furuuda kulli waa isticmaali kartaa markii laga reebo hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh oo kale inay dhakhtarkeeda weydiiso iyo inay wixii iska hubiso, googlaha iyo waxaas weydiisaa fiican. Marka waa kaasa asxaabta labadiis. Waxaa jiro su-aashii labaad oo koostada. Abaayo, adoon biyo ku dhaqin suuqa saa uga keento, jarjar, bac ku xiro, firiijka gasho, qeybta oo freshka ah. Markaa u baahatid inaad isticmaashid iska dhaq, asbuuc waa ku isticmaali kartaa. Anigaba saasaan yeelaa. Marka waxaan rajeynaya labada su-aalood inaan ka jawaabay. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiideogan, aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya. Fiideoga share gareeya, like ta saar oo nagu dhiirigeliya insha Allah inaan fiideoyaasha noocaan oo kaleeta aan idiin soo badino. Aad iyo aad waa mahadsantihiin markale walaalahey, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jazaak Allahu kheyr saa ii taageereysaan. Insha Allah muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa caafimaad iyo kheyr. Waxaan rajeynayaa inaad baroobeysaan, kadibna aad falcelin kasoo sameysaan dhanka commentiga, waxaa ka faa'iideen aa iigu soo reebtaan insha Allah. Waxaana furuuda hortiina yaalo dhan insha Allah ka war doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.